Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka qeybtan waxaan ku eegeynaa dalka Etoobiya. Sida uu qorshuhuba ahaa, maxaa maanta ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu ku dhawaaqay liiska golaha wasiirada cusub ee dalkaasi Etoobiya. Daraad waxaa la dhisay labada hoggaan ee baarlamaanka dalkaasi, gaar ahaan baarlamaanka ama golaha wakiilada iyo weliba golaha federeeshinka. Soomaalida ayaan kasoo dhex muuqanin hogaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka Etoobiya. Maanta waxaa Abiy Axmed uu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada. Haddaba Soomaalida yaa ku jira oo kasoo dhex muuqday golahan wasiirada? Waxaan sidoo kale eegi doonaa qaar ka mid ahaa mucaaradka qowmiyadaha kale sida Axmaarada oo iyaguna kasoo dhex muuqday liiska ama magacyada golaha ee wasiirada uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku dhawaaqay. Dhinacayga bidix waxaa fadhiya Guulid, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa bal liiska iyo magacyada golaha wasiirada iyo Soomaalidu waxa ay ku leedahay, iyo bal haddii uu jiro wax isbedel aha oo lagu sameeyey wasaaradaha dalka Etoobiya. Guulidow, soo dhawow. Bal waxaad nooga warbixisaa golaha wasiirada ee maanta uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Shalay baa lagu wada inuu ku dhawaaqo, dib baa loo dhigay, maanta lagu dhawaaqay. Bal waxaad noo sheegtaa golaha wasiirada maanta uu ku dhawaaqay Abiy Axmed iyo haddii ay jiraan isbedele lagu sameeyey wasaaradihii dalkaasi.
Aad baa mahadsan tahay Ilka Casow, daawadayaasheenana aad baan u salaamayaa. Intaasi kadib, maanta dalkaas Etoobiya waxaa la yegleelay oo la dhisay xukuumaddii 5ta sane ee soo socota majaraha u hayn lahayd ama wajihii ama jihayn lahayd siyaasadda dalkaasi Etoobiya. Maalmihii lasoo dhaafay waa kii dib loo doortay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, lana dhaariyey. Sidoo kale waa kii lasoo dhisay golayaashii aqalada dalkaasi Etoobiya ee baarlamaanada. Maanta waxaa lasoo dhisay golihii wasiirada oo ka kooban 22 wasaaradood. Si guud mucaaradka wuxuu ballan qaaday ra-iisul wasaare Abiy Axmed in ay kasoo muuqan doonaan xukuumadda cusub ee uu soo wado. Waxaadna moodaa in ilaa iyo saddex wasiir xisbiye mucaaradahoo kala duwan oo aan doorashada qaarkood gelin ay kasoo muuqdeen. Waxaa xisbiyada mucaaradka ka mid a laba xisbi, hal xisbi aan idhaahdo Amxaarada Azeema ah, OLF oo Oromada qeybteedii nabadda qaadatay isaga ku dhoweyd, iyo sidoo kale NEMA. Marka wasaaraday, saddex wasaaradood baa la siiyey, waanu iman doonaa wasaaradaha yihiin. Si guud sidoo kale wasaaradaha soo laabtay ee wasiiradii horey u joogay ay soo laabteen ee hadda ay kasoo muuqdeen golaha wasiirada cusub ee maanta la ansixiyey, waxaa ka mid a wasiirka macdanta, sidoo kale waxaa ka mid a wasiirka caafimaadka, iyo ugu dambeyntii wasiirka maaliyadda Axmed Shide oo Soomaaliya, oo ah keliya wasiirka keliya ee Soomaalida uga soo muuqday golahan wasiirada ee uu soo dhisay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Haddii aynu dulmar guud ku sameyno wasaaradaha hadda lasoo magacaabay 22-ka ka kooban, aynu ku bilowna ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda, waxaa loo magacaabay Demeke Mekonnen.
Oo markii horeba ku fadhiyey.
Oo markii horeba ku fadhiyey. Marka waxay u muuqanaysaa Amxaaradu inay isla heshay wasiirkii arrimaha dibadda, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii Golaha federationka.
golaha federationka.
Waa saddex xil oo culus. Sidoo kale waxay horey u haysatay sirdoonka iyo wax walba. Marka waxaad moodaa in xukuumaddan cusub ay si fiican uga soo dhex muuqatay saaxiibtinimadii Amxaarada Abiy Axmed.
iyo Abiy lagu xamanayay.
Wasiirada kale ee maanta la magacaabay ee 22-ka ka kooban, waxaa ku bilaabaynaa wasiirka beeraha oo loo magacaabay nin lagu magacaabo Cumar Xuseen. Ma aha Soomaali, waxaana la sheegaa in dadka Soomaalida, Canfarta iyo Oromada ay isku magacyo dhadhow yihiin maadaama ay Kushitig isku yihiin. Marka ninkani ma aha Soomaali, laakiin wasaaraddaasi beeraha ninkaasaa loo dhiibay. Wasaaradda warshadaha iyadana waxaa loo dhiibay nin lagu magacaabo Muluko Aleba, nin lagu magacaabo isagana loo dhiibay. Wasaaradda ganacsiga iyo xiriirkana waxaa loo dhiibay nin lagu magacaabo Mandeka. Wasaaradda macdinta waxaa loo dhiibay Takele Uma oo horey u hayn jiray oo dib usoo laabtay. Wasaaradda dalxiiska waxaa loo dhiibay Ambassador Nasaya Jala. Wasaaradda shaqada iyo xirfadaha waxaa loo dhiibay Muferihat Kamil.
Markii hore wasiirka nabadda ahayd.
Aad iyo aad, gabadhii muslimka ahayd.
Wasaarad kale loo wareejiyey iyada.
Wasaarad kale loo wareejiyey oo waxaa laga dhigay wasaaradda shaqada iyo xirfadaha laga dhigay. Wasaaradda maaliyadda waa Axmed Shide, waa wasiirka keliya ee Soomaali usoo laabtay, haddana dowladda dhexe ku matalaya.
Kusoo laabtay.
Wax xil ah oo la taaban karo Soomaali ninka hadda ka haya weeya, waana nin ay Abiy Axmed si fiican isugu fiican yihiin.
Aad iyo aad.
Madaxdii hore ee dalka Ethiopia soo martayna ay isku dhawaayeen oo ay soo wada shaqaysan jireen. Wuxuu ku akhriya ma aqaano, si fiican bay isu fahmaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wasaaradda dakhliga waxaa loo dhiibay Lakelo Ayela. Wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta waxaa loo dhiibay Dr. Fitsum Assefa. Wasaaradda curinta iyo tiknolojiyadda waxaa loo dhiibay Belete Molla oo ka socda NEMA, xisbiga mucaaradka Ee Amxaarada.
Axmaarada.
Wasaaradda gaadiidka iyo logistikada waxaa loo dhiibay Degmawat Moges. Waa laga yaabaa magacyadu waa Amxaaro ama dadkaas buuraleyda Ethiopia ka yimid oo adag yihiin, inaan khaladno waa suurtagal, waxaana rajeynayaa in laynoogu cudurdaaro.
Aad iyo aad.
Wasaaradda magaalooyinka iyo horumarinta waxaa loo dhiibay Jaltu Nasi. Wasaaradda biyaha iyo tamarta waxaa loo dhiibay Injineer Salashi Bakale. Wasaaradda waraabka iyo dhulka waxaa loo dhiibay Caaisha Maxamed. Wasaaradda waxbarashada waxaa loo dhiibay Burhanu Nega oo Ezema mucaaradka ka socday.
Xisbiga Azema.
Wasaaradda caafimaadka Dr. Lia Tadesse. Wasaaradda haweenka iyo arrimaha bulshada oo gabadhii Soomaaliyeed ahayd meesha iska casishay ah waxaa loo dhiibay Dr. Ergoge Tesfaye. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo ciyaaraha, dhaqanka iyo ciyaaraha nidaxda waxaa loo dhiibay Kejela Merdasa oo Oromo isaguna kasoo jeeda, xisbigan mucaaradka OLF kasoo jeeda. Wasiirka wasaaradda difaaca waxaa loo dhiibay Abraham Belay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ahna wasiir ra'iisul wasaare ku-xigeenka Dr. Demeke Mekonnen oo Amxaarada isaguna kasoo jeeda. Sidaasay noqdeen wasaaradihii maanta la qaybiyey Abiy Axmed uu kusoo dhawaaqay.
Aad iyo aad.
Waxaadna moodaa, saan horeyba usoo sheegay, in Soomaalidu ay ka qatan tahay, laakiin ballanqaadkiisi Abiy uu ka dhabeeyey oo xisbiyada mucaaradku way kasoo muuqdeen. Saddexdaa wasiir ee iyagana aan horey usoo sheegay ee wasaaradda macdanta iyo wasaaradda caafimaadka iyo maaliyadduna sidoodii bay usoo laabteen. Isbedelo dhowr oo kale oo ra-iisul wasaaruhu sameeyeyna way jirtay. Markii intaasi laga yimaado iyo dhismahaas guud ee wasaaradaha, hadal buu ka jeediyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed kulankan oo maanta lagu ansixinayay wasiiradiisa cusub.
Aad iyo aad. Guda intaynaan hadalkiisa u gudagelin, maadaama xisbiyadii Axmaarada ee mucaaradkaha laga qeybgeliyey xukuumadda, Oromadii laga qeybgeliyey, Soomaalida dhanka mas-uuliintii hore ee waxa weye ku matalayay iyaga waan garanay iyo sida hadda ay ugu qadeen oo waxa weye Axmed Shide oo keliya oo xilkiisii un loo daayey. Bal mucaaradkii Soomaalida iyaga, inkastoo doorashada aysan ka qeybgelin oo la dhihi karo dee ma aqaana sababta looga reebi karo inay tahay in doorashada ay ka qaybgaleen iyo inaysan ka qaybgelin in kale, haddana bal maadaama Burhanu Nega oo xisbiga Ezema ahaa, ninka kale ee Abeen ahaa iyo OLFT Oromada lagu soo daray xisbiyadii mucaaradka ee Soomaalida si ONLF oo kaleete, ayagana dadka qaar waxay isweydiinayaan maxaa lagu soo dari waayay iyagana, maadaama Abiy uu hore u yidhi dowladda waan ka qaybgelina mucaaradka.
Waa su-aal fiican.
Mucaaradka Soomaalida iyagoo Xaq ma laha.
Waa su-aal fiican oo meesha ku jirta. Waan kuu soo wadaa. Waa su-aal fiican oo meesha ku jirta. Soomaalida mucaaradkeeda iyo muxaafidkeeda Addis Ababa kuleyl iyo qabow midna kuma hayaan.
Aad iyo aad.
Haddii aadan adigu midaysnayn, haddii aadan adigu wax iska dhigin, haddii aadan adigu isqiimaynin, dee nin buuraleyda Etoobiya ka yimid muxuu kuu qiimayn?
Aad iyo aad. Nin walba isaga waxa weye dantiisa wata.
Ha, nin waliba wuxuu lax waliba meesha isdhigtaa iyada lagu gowracaa. Soomaalidu maanta bartay taalla iyadaa isdhigta, hadday mucaarad tahay iyo hadday muxaafid tahay. Hadday muxaafid tahay, waxaa ka badbadiyey muxaafidnimada oo ka tambadisay oo iskala reebi waayeen oo kalgacayl dheeraada muujiyeen oo gar iyo gardabraba dowladdii dhexe ku garab istaageen oo waxani waa khalad ee ka joog iyo waxani waa nama qabta toon aan la dhihin. Waxaad ogtahay deegaanka Soomaalida inay colaada ka jireen oo deegmooyin dhan ay Canfartu weeraro isdaba jooga kusoo qaadaysay oo dad ku xasuuqaysay ee deegaanka Soomaalida u dhashay, oo xukuumadda iyo ciidan iyo maxaanku idhahdaa qof kastaba mas-uuliyad ka saaran tahay in maxaanku idhahdaa dhiigga Soomaalida uusan bilaash noqonin. Tii wax iska weydiiya ma laha.
Mucaaradkanu kaalintoodii kama soo baxaan, oo haddii xukuumaddii iyadu ay taageeradii ka tambadisay oo ay waxbaba kaga hor iman weyday dowladdii dhexe, oo ay noqdeen buday meel iyo ool oo aan waxbaba laysaga tiraynin, mucaaradka la rabay inay noqdaan mucaarad xoog leh.
Aad iyo aad.
Iyaguna waxba ma noqonina, waxay noqdeen kuwa Addis Ababa u dusa oo Addis Ababa wax ka raadiya oo Addis Ababa daba orda, halkii ay ka ahaan lahaayeen dad intay dadkooda u soo dhaadhacaan, Soomaalinimadooda iyo mucaaradnimadooda la istaagaan, dadkooda wax ka dhex raadiyaan, iyaga laftirkooda Addis Ababa wax ka raadiyaan.
Aad iyo aad.
Marka Soomaalida isu wada geeyo, mucaarad iyo muxaafidba, kulayl iyo qabow toona Addis Ababa kuma hayaan, waxbana la iskagama tirayo. Halla ku darso, qowmiyadda Soomaalidu waa qowmiyadda saddexaad ee ugu tirada badan Ethiopia,
uguna dhul ballaaran,
waa qowmiyadda labaad ee ugu dhulka ballaaran, Waa qowmiyadda koobaad ee ugu khayraadka badan.
ama ta koobaad.
Intaaba haddaad ku muuqan weydayso, dadnimo xumadaada ma.
Waa hagaag, waa hagaag, waa hawl u baahan weeye in wax la iska weydiiyo. Bal Abiy hadal ayuu ka jeediyey golaha wasiirada markii la ansixiyey, muxuu yidhi?
Hadal iskaga badnaa
Dardaaran buu ahaa.
Golahan wasiirada uu soo wado in lala dhiso. Khudbadda wuxuu jeediyey dabcan intii ka horreysay ansixinta. Marka wuxuu ka codsaday golaha in lagu taageero ama laga caawiyo sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen. Waxa uu ka codsaday in guddiga fulinta si ay howlahoodii hore ugu dhaqaajiyaan, uu baarlamaanka ka codsanayay inay la dhaqaajiyaan oo la ansixiyaan. Arrinta amnigu soo hadal qaaday, wuxuuna sheegay in faragelinta dowladda dhexe ee maamul goboleedyadu ay mar walba ku fadhin doonto arrin qodob dastuuri ah oo laga duuli doono haddii ay noqonayso in maamul goboleedyada lagu sameynayo faragelin haddii lagu sameynayo. Sidoo kale arrimaha amnigu soo hadal qaaday, wuxuu ballan qaaday Ethiopia adag oo maanta siday tahay ka adag in uu soo wado. Barwaaqadii uu sheegayay waxba iyada muusan ka dhihin, iyo maxaan ku idhahdaa, waxaan u malaynayaa uun xilligii doorashada ka horreysay inay ahayd uun barwaaqaan idin dhadhansiinayna iyo beeraan idin gelinaynaa.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa ugu muhiimsanaa arrimaha amniga oo uu ballan qaaday Ethiopia adag oo tan maanta ka adag. Waxaana xusid mudan in dagaaladii waqooyiga ka socday ay weli sidoodii u socdaan, wada hadallo la sheegsheegayey, dowladdu dhan isu diyaarinaysa gulufkii ugu dambeeyey, TPLF dagaalo culus ay halkaasi ka wado, ay ciidamo fara badan ay kusii daabulayso. Marka kolley waxaa la saadaalinayaa hadda xilli doorashadan iyo maamul dhisidan iyo waxaan markii laga baxo in Abiy Axmed uu soo wado qorshooyin ku aadan dagaalada ka socda waqooyiga. Ma waxay noqon doonaan dhan nabadeed oo heer galbeedkii ay ku kala tageen oo ay dhexdhexaadinayeen? Ma waxay noqon doonaan guluf iyo howlgalkii ugu dambeeyey oo lagu sifaynayo xoogagan isaga kasoo horjeeda, maadaama mucaaradkii kaloo dhan qaarra uu xabsi iskaga guray, qaarra ba iyo ta'toona uusan kasoo qaadin oo uu iska daadiyey, kuwana uu u yeedhay oo wasiiro uu ka dhigay? Marka waxyaabo badan oo waqtigu ka jawaabi doonaa soo aadan, laakiin waxaad moodaa xilligii doorashada hadda in laga baxo.
Waa hagaag, waa mahadsan yahay Guleed. Daawadayaal, wixii kasoo kordha Etoobiya intaas waaynu idiin soo gudbin doonaa. Qodobkana intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.